Kugu reysoo dhawow adigoo magaca ku bilaabay.
Magaceyga Nafsa Cabdiraxmaan aa la yidhaha. Bulsho wanaagsan.
Su'aal inaa ku weydiiyo diyaar oo tahay?
Ha, diyaar aa wahay.
Waxaan ku weydiinaa shilka ugu xumaaya teleefonkaaga ka dhex dhacay abid intaa haysatay.
Wallaahi baay, waxay ahayd maalina exam gel rabay oo macalin jaamacadda anagoo la hadlayo, yacni inaa callka jaraa u haystay oo saaxiibteyda aan la hadlaayo, wixii aa dhihi lahayo dhan waa dhahnay. Kadib waa arkay inuu macalinkan callka saareeya ku dhumooda. Waxaa igu darnaaba maalinta oralka aa fadhiisan lahaa hortiis markaa fadhiisaba yab.
Soo fiirinay.
Bismillah, jawaabna ma siinaayo, wixna ma weydiinaynin, indhaha ka gartaan ku dhaa soo u gaduuteen le.
Call group isa saarnada miyaa saddexdiina?
Maya, yacni ani macalinka hadlayno inuu jaray hay qayb badan ku rajaynaa oo yidhaha mogtahay muuse waa dhahay ana bye bye aa haa isla joognay, taleefon farkaa iska saartay, waxaa dhihi rabna waa dhahnay.
Waa ku dhamaatay macalinka.
Too much, wallahi. Wallahi ma aqaan maadada teetilaa hadda waxaa keeno ma aqaan.
Nacdintaa ka qaatay.
Haa wallahi, aad ma fiirinin.
Iga daba soo ka bacday.
Waa dhigtahay aad semesterka inuu soo laabanaa rajeynaya.
Marka shilka ugu xumaa abid ala kulanto?
Wallahi kaasoo ahaa aan ku dhahay maanta fiirinaya wejigiisa igu darneed, wax kale taas sheegi karo.
Fiirisaa marka ku arko.
Ima weydiinin ba ina soo weydiinaa khayr ku jire.
Soo ku weydiinaa khayr ku jiro.
Ah.
Aad aa umahadsantahay.
Hay maanta barasho wanaagsan.